Waxba uma harin reerkaan saaka wataa meesha waa cidla, waa ujeedaan. Arigii baa saaka laga kaxeeyey, dadkii dhammaa oo reerkaa meeshaa degan halkaasaa lagu xasuuqay dadka.
War assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada YouTube-ka meel kastaad ka daawanayso, haddii aad dadweynaha iyo dafaaca caalamka meel kastaad ku nooshahay, haddaad aragto subscribe, like iyo share. Haddii aad hore ila joogteen, dee muuqaalka ii share garee, inalay garee. Way hadda wiilkan hadlayaad soo daawatay waxaa ka mid ah waa nin danyara oo Laascaanood ku dhashay, ku biyo cabay, ku noolaa 80 sano. Dadki waa la xasuuqay, maatadii waa la xasuuqay, xoolihii waxba maanta faraha kuma hayo, waan qaawanahay ayuu soo tagay. Waana wiil baadaa Jaamac Siyaada. Waxaa sidaa u galay Jaamac Siyaadna kala iibsaday oo Muuse Biixi Cabdikhaniiska khaniisku dhalay. Jaamac Siyaad ber buu iibsaday, ina Cambaashe ku jiro lacag siistay, badhna waa ka xasuuqay, deegaankiisi iyo dalkiisiina ka kaxeeyey. Waxa weeye xasuuqa shacabka magaalada Laascaanood, duqaynta waxaa ka dambeeya waa Muuse Biixi. Waddanka isagaa haysta, ciidamada qaranka isagaa dee xukuma. Dagaalka gala, laaya, rida, xasuuqa dee waa Muuse Biixi Cabdi. Annaga maaha Habar Jecla, maaha Habar Jecle. Hawd iyo Hawd guntii gubannada xalxaliseed ilaa Gaashaamo iyay taxan tahay. Hadday ku rabto Hartiyow, Habar Jecla halkaasay dagaal ka bilaabi lahayd. Hadday Daarooda Habar Jecla ku rabto, halkaasay ka bilaabi lahayd. Laakiin wiilka Xarshin ka yimi, ee ka yimi meeshii cambuulada iyo dee looda lagu afuufi jiray, ee ka yimi siilkii hooyadii, ee Gabiley ka yimi, ayaa Laascanood xasuuqa ku waday. Warka xaajo qaado furta bilaahi. Haddii aan Habar Jeclahay waan ku soo dhaweynayaa, oo Daaroodaa tahay oo aad Dhulbahantan tahay, Xarshe qabsaan ku oranaya, wadadana waan ku banaynaya. Bal Habar Awal iyo Daarood maanta ha isbartaan, Habar Awal iyo Dhulbahanta ha isbartaan. Waay war assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mawduuca maanta aan ka hadlaya ama muuqaalkaan kuu soo duubayo waxaan kaga hadlaya waa laba qodob. Hadda dhegeyso, waa laba, waa two qodob. Waa qodobka reerka lagu gafay, lagu kibray, Muuse ku gafay ee ku kibray u laayey. Qodobka Majeerteen iyo Warsangeli Laascaanood ku qayilaya oo la qayilaya hablo aanan garanayn. Labadaa qodob waan isku dul taagaya. Muuqaalkan sii share garee, siina lay gareen. Laascaanood haddii aan ku horeeyo, waxaa rogay ee dhibaateeyey ee oodaha u rogay ee aarsiga wadaa waa inaynoo Habar Awala oo adiga kaa aarsanaya oo 91 ka aarsanaya oo mashaakil wada oo Muuse Biixi la yidhaahdo, oo macangega oo nacasa oo axmaqa oo hooyadii la waso. Muuse dila, wiilkiisa dila, Habara Warlaaya, ariga u dirta. Dhulbaanta way maqashaa. Muuse dila, reerkiisa laaya, Habar Awal laaya, xoolaha u dira, ariga ku raaca, geela ku raaca, sidii kii Ciise Muuse lahaa. Waxaan u shaqaysanaya calooshayda. Laakiin Habar Jeclo hadday ku rabto, waxay ka bilaabi lahayn dagaalka Gowla Leele iyo Hawd hayo goonyihiisa, gobolada Xarxariseed ilaa Maayo, Qararo, Landheer, Xodaylayaal, Balereer, Maxamed Fardalaaye, Sool joogto, waryaha Qorlugud, Buhooda duleedkiis, Caynaba, Gar Adag, Oog ilaa iyo Ceerigaabo ayay Habar Jeclo goonyahaasay tacanta. Haddii ay adiga ku rabto oo ay Dhulbahanto rabto oo ay Warsangeli rabto, halkaasay xabadda kaaga bilaabi lahayd. Niyo innaga dee run kuu sheeginay. Laakiin wiil ka yimi Xarshin, wiil ka yimi Gabiley, wiil loo afuufa, wiil futadu intaa laeg tahay, wiil 2023 iyagu iswasa ayaa xabadda kugu bilaabee. Iska celidey oo u soo guda baxa oo wixii Habar Awal ee aad Gooja Cadde ku qabato ama aad Laascaanood ku qabato, futadiisa karee, meydkiisana karee. Innaga waxba nagama gelin. Laakiin waxaan u sheegayaa wiilasha Dhulbahante, War waxay Habar Awalaa qabataan, futadooda iyo meydkooda naga kireeya oo idigu kiraysta waay. Laakiin wiilasha Warsangeli iyo wiilasha Majeerteen iyo wiilasha Jidwaaq iyo wiilasha Absame iyo wiilasha maxay ahaayeenay Sawaaqroon iyo wiilasha Sibiil Roon, wiilasha Darbi Daarood, wiilasha Sibiil Daarood, Laascaanood ma goob lagu qaylo oo hablaha lagula qaylo ayay noqota, mise goob madaafiic laga rido oo la weeraro Habar Awal bay noqota? Bal la daawo muuqaal. Furta bilaahi, hees xabashigaa la daarta, hakineen uu ku neen hakineenaas ayaa la daarta. Waana wiilal Majeerteen iyo Warsangeli isugu jira oo ku qaynaya gudaha Laascaanood, Hoteel Xamdi agagaarkiisa, meherad ballaaran, maalintii iidda la qayilaya naago. Anigu ma garanayo naagahaas cidda yihiin, allahuma salli calaa Maxamed. Anigu ma garanayo, qolo kuma tilmaamayo, qabiilla kuma tilmaamayo, mana garanayo naagahani iyay yihiin. Naagahani waayo wiilashii yidhi dagaal baanu gelaynaa, hiil Harti baan ku nimi, Majeerteen baan nahay, Sawaaqroon baan nahay, Warsangeli baan nahay. Maxaa helay? Dagaalkii baa wax laga bedelay? Ma Goojacdaa wax laga bedelay? Ma Somaliland baa wax laga bedelay? Ma Laascaanood baa wax laga bedelay? Ma qaadkii baa wax laga bedelay? Ma khaydaradii baa wax laga bedelay? Hawaariyo maxaad waxsigaali weyde? Maxaad u dagaalami weyde? Xagaa u qaysheen? Xagaad hablaha tiri? Naa beesar ma haysaa? Naa Xaliimay, baliintaydi bolol wuu u go'aye. Nacaashay, beesar ma haysaa? Oyadaa qasbirta ka hoose heeshkaa noo dhib. Sheekadiina ma intaasay noqoto? War dagaalka gala, war Dhulbahantaad u timaadeen, war hiil baa ugu timaadeen, war gobolka Sool baa u timaadeen, war inaad wax la yeelataan baa u timaadeen, war inaad isdifaacdaan baa u timaadeen. Dagaalka gala. Kufraa hooyadii wase annaga noo qayline, wallahi inaan mawli u jeedi ka jeedine naaga noogu dhala kara siilka dheer. Mawduuca iyo qodobka labaadna halkaasaan ku dhaafaya. War mar labaad iyo mar saddexaad, haddii aad kanaalka Burco TV aad ku cusub tahay, like gare, share gare, subscribe, gambaleelka dhililil intaba ha lagaa helo. Waay, halkaa marka mawduuca kale uga gudbo, haddii aad hore ila joogtay, si like gare, si share gare, lana wadaag dad badan. Commentigu waa ku free, wallahi aan kaa xidhay haddaad dooneen. Waay, anigu waxaan ahay wiil Abar Jeclaa, wiil reer Daahira, aan iskaa baro, wiil Nuur Daahira, wiil Daahir Faarax. Dowladda iyo xukuumadda Jamhuuriyadda Somaliland 6da sano ee Muuse Biixi Cabdi xilka hayay, haddii aan ahay wiil reer Daahira oo Nuur Daahira, waa soomna. Hal wasiir kuma lihi, hal sarkaal kuma lihi, hal xildhibaanna kuma lihi, guddoomiye kuma lihi, baarlamaan kuma lihi, roodhileyn kuma lihi. Aniga waxba igama gelin. Right now haddii ay gubato waxba igama gelin. Anigu waxaan deganahay Wardhoqosh, Baalidhaye iyo ilaa Bildhiig baan deganahay. Baalidhaye xagaad ku taallaa? Etoobiya. Bildhiiga xagaad ku taallaa? Etoobiya. Dhoqoshaya xagaad ku taallaa? Etoobiya. Warya Gabra Laaliyo Hawd, gobonada Xaajeed ilaa Gara Nuugle ayaan taxanay. Markaa wiil reer Daahir ahay, kufurta hooyadaa wase aan iskaga baree, roodhileyn kuma lihi. Dowladda Soomaaliya hadday gubato, Etoobiya baa wax la qaybsanaya. Kufurta bilaahi, Dhulbaanta wax la qaybsanaya. Muuqaalkan gaadhsiiya Garaad Jaamac Garaad Cali Garaad Ismaaciil. Haddii aan ahay wiil Nuur Daahira, reerkayga anaa u taliya, anigaa caaqila. Dhulbaanta saacadda la bilaabo aan wax la qaybsanaya, garaadadaan wax la qaybsanaya, SSC baan wax la qaybsanaya, hooyadiina anaa wasa. Habar Jecla iskuma jirto. Wixii dowladda wax ku leh, aniga reer Daahir baa wax ku leh, Abubakar Cumar baa ku leh, reer Yuusuf baa wax ku leh, Bahawal baa wax ku leh. Aniga ima martaniyo. Anigu ah caaqilka beesha Nuur Daahir, afka caaqilnimo ku hadlaya, dowladda waxba kuma lihiba. Waxaan ugu hadlaa waa qalad. Wiilka Habar Awal, wiilka Habar Yunis, wiilka Habar Jecel kale ee jecelnimada ila sheegta ee wax ku leh ha ka hadlo. Anigu waxaan ugu hadlaaba waa qalad niyo. War dhammaantiin aad iyo aad baan idiin salaamayayaa. Muuqaalka sii share gare, sii like gare, subscribe-tana dee.